Maantay oo bishu ay tahay 28 Febraayo waxaan u nimid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, aniga iyo ciidankii daraawiishta oo na weheliyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cismaan Xasan Cawke. Waxaan u nimid howlgal ah ku soo celinta amniga gobolka, howlgalkaasoo lagu magacdaray Caaisha maxay galbata, maxay sababatay, maxay sababatay. Waa gabar 12 jir ah oo 7 nin kufsatay, kabacdina ay dishay. Wax gobolka soo maray maahan. Arrintaas waxaa ka dambeeya dad ka soo horjeeda amniga gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan u nimid inaannu dadkaa helno oo qabanno oo gacan ku soo dhigno, magaaladan amnigeeda ku soo celinno, annagoo kaashanayna ciidamadii naga soo horreeyey, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan u diyaar garoobaynaa maanta laga bilaabo inaannu samayno howlgal. Waxaan la socodsiinayaa ciyaalka la qaban doono ama dadka dhib geysta oo la qaban doono, waalidka daba socda inay ka haraan. Taliya xigeenka ciidanka booliiska, maayarka ciidanka waxay amran yihiin odagii ka daba yimaada, nabadoonka ka daba yimaada, isa ka daba yimaada in la qabta asaga laftigiisa oo xabsiga la dhigo. Arrinta aad ha loogu diyaar garoobo, ha laga digtoonaado. Waalidiinta waxaan leenahay carruurtiinna marka hore ceshada. Masaajid buu ku jiray, xaafid qur'aan buu ahaa, guriga kama bixi jirin, yeeli mayno. Liis baan wadnaa, liiskaas baan ku saarinaa magaalada wixii ka dhacay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa ilmo sakiiray ahayd, marka ku xigta waxay ahayd faraxumeyn baa lagu sameeyey, marka ku xigta nafteedii baa loo qoonsado, waa la dilay. Sidaa daraaddeed waxaanu u soo jeedinaynaa dadka ehelka ah iyo inta ay khuseysaba in gabadhaas haddii la helo dadkii waa la hayaa oo waa isku dhex jiraan, malihii kuwa la hayaa waa iyagii, laakiin kolley caddayn baa jirta, qalab casriga lagu baarayaa. Qalabka casriga waxa uu soo saaro markay ku caddaadaan oo iswaafaqaan dhacaanka laga qaaday iyo kii awal iyagu ay geysteen dhacaankooda iyagu meesha ay dhigaan markay iswaafaqaan, markaasaa insha allahu actionkii laga qaadi lahaa laga qaadaya. Dhacdooyinka dilka iyo faraxumeynta la geysanayo Gaalkacyo gudaheeda waa fara badan yihiin. Midda kale, dowladda waa la hadalnay, ilaa madaxweyne ilaa golo wasiiro, waanu u sheegnay magaaladan inay u baahan tahay xasilin oo si fiican in loo xasiliyo. Falilaahi alxamd, waa ka soo jawaabay madaxweynuhu, ciidan fiican baa loo soo diray, saakay yimaadeen. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, madaxda ciidamada qalabka sida, dhammaantood intii gacan ka geysatay. Waxaana rajaynaynaa natiijo fiican oo lagu farxa inay ka keenaan. Aanu naqaano weeye oo howlkara ragga hadda ciidamada hogaaminaya inay hawshaa door libax ka qaadan doonaan, bannaankana soo dhigi doonaan. Ragga hadda gacanta ku haya oo laamaha nabadgelyada oo raggii awal la qabqabtay gacanta ku hayo iyo laanta DNA-da. Marka ilahay idinka waxaan rajaynaynaa inay falkii gabadhaas yartaa oo saqiirkaa lagu sameeyo bannaanka soo dhigi doonaan. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay nabadooda ka shaqaystaan. Maamul gobol iyo degmo iyo kama shaqayn karaan haddaan dadku ka shaqayn, dadku ka shaqayn, dadku aysan soo sheegin. Waxa guriga yaal dadkaa og, waxa dariiqyada luqluuqa jooga dadkaa og, waxa iskuullada iyo lagu hayo dadkaa og. Dhallinyarada hameenka is urursanaysa waa la yaqaanaado, xaafaduhu inay hebel hebel bay kuleeyihiin waa yaqaanin. Marka inay la soo xiriiraan dadka nabadgelyada ka shaqaynaya, xasiliyaan, aysan qarsanin. Kan la qabto oo gacanta lagu dhigana inaan la odhan iskuul buu socday, masaajid buu socday, kitaab buu halkan ka raacan jiray. Waalidku inaysan soo dabagelin ee ay ogaadaan inaan ciidamada amnigu wax iska qabsan ee ay yihiin dad dembi faldambiyeed lagu qabtay. Waa dhici kartaa ciidamada inay wax ku qaldamaan oo waa aadami, aadami wey waxayna ku khaldamaan ha, laakiin caddayn ilaa la kala caddeeyo inaan la odhan dembi male oo aan waalidka ka soo hormarin ama dadkii. Dadkana waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelya ilaa nabadgelyadu maaha in mudaharaadya la sameeyo oo Laamiga la burburiyo oo xarumaha lagu adeegaya la burburiyo oo goobaha ganacsiga la burburiyo, waxba dhadhana samayn mayso, wax macnahana ma samaynayso. Laakiin amnigu waxa weeyaan iyadoo garbaha la isqabsado, laga shaqeeya xaafadaha, la sheego kan dambiilaha lasoo qabto. Aabbaha ama hooyadu hadday og tahay wiilkeedu inuu dembi leeyahay, waa inay iyagu stationka keenaan, waa inay yidhaahaan dembi buu leeyahay, waa inay saa ku shaqeeyaan. Anigu dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay isxasiliyaan, wixii dhacana, wixii hore u dhacana dhace, waxa dambena insha Allahu laga wada shaqeeyo. Ciidamada inoo yimid oo xukuumaddu soo dirtay oo caasimadda iyo aagagaarkeeda laga soo dirayna, Ilaahay idankiis in lala shaqeeyo oo taakulayn fiican loo sameeyo oo biyaha iyo caanaha lala dabajo ilaa amni daraynu ka cabinay si amnigii loo soo celiyo.